Dowladdii markaasi dhalatay ee Arareed waa ku qanacsanayd, soo maaha? Meel hadhowta gadaal laysku noqonayo buuq dambeeta iyo ma jirin.
Markii dambe laakiin waxay noqotay caqabad. Dad badanaa la dilay markii Xamar yimid, loo arkayo in laga dishtay meesha.
Cali Khaliif rididiisa markaad maanta dib u fiiriso, ma isdhihi kartaa rididiisa waxay keentay dhaawac weyn bay u keentay Carta?
Badanba inta badan haddii ra-iisul wasaare madaxweyne is qabtaan waaba fursad waay.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Soo dhawaada. Waa wareysi aanu la yeelanay Wasiir Cismaan Libaax oo aanu ka wareysanayna arrimihii dib u heshiisiintii Carta qeybtii labaad. Dowladdii meesha ka dhalatay waa Soomaaliya o dhan baa soo dhaweysay iyo baarlamaankii iyo Xamaraa lagu soo noqday, Xamar baa la yimid ma taqaannaa. Xukuumaddii la dhisay bal wax nooga sheeg iyadana. Xubin miyaad ka ahaytaa?
Maya, ummad horta waxay ahayd taageerada dadweynaha waxay ahayd mid aada u weyn, beled iyo baadiye. Ani markaasi ilmahay Berdaalay deganaayeen, waa xiriiraan sameyn Berdaalo oo dhan iyo adi yaanan ku dhihin meel heblaay, meel kale way, meel ka mid ah Berdaal wa. Marka habeenkaasi lama seexan, dadka aaday ugu farxeen, dowladnimaday rabeen. Marka markii Xamar yimid waa ogeyd Xamar si loo soo dhowey Cabdiqaasim iyo dowladdiisi.
Xagee diyaaradda kusoo degta?
Ani waagaas ani markii oo meesha la joogo, Jabuuti la joogo, annaga laba qeybaan noqonay. Annaga Arare, annaga qeybteeni waxaan soo aadnay Baydhabaan soo aadnay.
Toos.
Toos ah, inaan dadka diidan nimanka aan soo qancino. Marka waa qancin weynay. Marka laakiin markii Xamar la imaanay annaga lama soconin, annaga Baydhabaan aadnay. Xamar haddee waaba ogtahay aadaa loo soo dhowey Cabdiqaasim iyo tiimkiisi. Xukuumadda la dhisay tirada ma sheegi karee, laakiin baarlamaanka nin baarlamaanteri ah wasiir lagama dhigin. Hadduu wasiir rabo baarlamaanku ka tegayo.
Hadduu baarlamaan ku jiro oo golaha wasiirada uu ku biiro, wuxuu ka tanaasulayaa jagadiisii xildhibaannimada.
Waxay ahayd baarlamaankana sidan oo kale ma ahayne, baarlamaanka wuxuu ahaa waxaa jirtay ninaa lagu daba qoraa. Haddii ninkaasi uu dhinto
ama uu ka dego.
Oo ka dego, toos u bedelaa.
Waaba lasii diyaariyey.
Waaba lasii diyaariyaa, saasuu ahaa baarlamaanka.
Meel hadhowta gadaal laysku noqonayo buuq dambeeta iyo ma jirin.
Markii dambe laakiin waxay noqotay caqabad. Dad badanaa la dilay markii Xamar yimid, loo arkayo in laga dishtay meesha ya. Marka saas ahayd waagaasi. Xukuumadda haddii gashid baarlamentary tahay, waxaa baarlamaanka waa ka tegeen, saasay ahayd.
Dowladdii markaasi dhalatay ee Arareed waa ku qanacsanayd, soo maaha? Xukuumaddii markaa la dhisay.
Ha, shaadigudaa ku jiray, waa ku qanacsaneyd, laakiin markii damba ma aragtay Shaadgud waa tii uu
Maxaa laga dhigay horta hore wasiirka?
Ma Shaadgud Cabdiqaasim wasiir lagama dhigin.
Wasiir ma noqon.
Wafdigii Shaad Cabdiqaasim uu raacay oo UN-ka.
Ha, isaga laakiin golaha ma soo gelin.
Ma soo gelin golaha, ma soo gelin.
Wafdigii New York aadayuu ku jiray.
New York ku jiray. Marka New York markuu ka soo noqdayna waa la bedel.
Wuu ka baxay dowladdii.
Wuu ka baxay, ha.
Marka Cabdulla Deero iyo gruubkii kale waa sii wadeen.
Waa soconay ha, annaga waa soconay, Xamaraan nimid, waa sii soconay annaga.
Marka hadda aad, maxaan ku dhahdaa, markaad fiiriso baarlamaankaad ku jirta aad xubin ka ahayd, waxyaabihii ugu waaweynaa oo dowladdii Carta u qabsoontay Dhinaca baarlamaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi waxaan u malaynayaa hal heshiis ururkan Afrikaanka magac markii laga bedelayay waagaasaa magacna loo keenay.
Oo AU-da laga soo wareegayo AU-da loo soo wareegay. Ahay.
Markaasaan bedelnay, annagaa bedelnay. Cabdiqaasim shirka waxaa lagu qabanaya AU-da Libya, Cabdiqaasimaa u socday. Waan loo keenay, annagaa bedelnay.
Ahay, waxaad ogolaateen dhismaha ururkaas cusub.
Intaasaan ka xasuustaa.
Xeerar kaleeto laidiin keenay haddaad xusato?
Ma jirta, wax badan ma jirin. Waqtiba ma jirin, mogta.
Wax miisaaniyadahoo markaas la keenayay oo la ogolaanayay ma jirte?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Miisaaniyad baarlamaanka la hor keenay ma jirin?
Ma jirin, ma jirin. Miisaaniyad waxbay bilaabatay Sheekh Shariif ay waqtigiisay bilaabantay.
Ha, ka hor waxba ma jirin.
Ka jira waxba ma jirin. Fiiri, Cali Khaliif maxaa loo riday horta? Cali Khaliif waxaa loo riday lacagaa la isku qabtay, baarlamaanka loogu yeeri. Marka lacag 1 milyan ah oo jeeg ah dhinac ka siixan ayuu waday Cali Khaliif. Marka tiyaa la isku qabsaday.
Yaa soo lacagtaasi yaa idinkugu deeqay?
Wasiirka maaliyadda iyo Cali Khaliifaa isku qabsaday.
Yaa idinkugu deeqay lacagtaasi? Haddaa xasuusato.
Wallahi meel ay ka timid ma aqaan, meel ma sheeg, ma xasuustata. Cali Khaliif sidaa maaragtay, waan ogtahay, ma ogtahay, Soomaaliya waxay taqaanaa nin meel joogo nin kala daba taagan oo kursigiisii raba.
Cali Khaliif rididiisa waxay ahayd dowladdii Carto dhexdeeda iska dagaashay. Markaad maanta dib u fiiriso, ma isdhihi kartaa rididiisa waxay keentay dhaawac weyn bay u keentay Carta?
Ha, runtii Cali Khaliif wuxuu ahaa, Allah u naxariista hortana Allah caafiye, wuxuu ahaa nin ad adagu ah oo isku kalsoon. Marka khilaaf waxaa jiray sida hadda khilaafyadan oo kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne iskhilaafayaan oo kale, khilaaf saasaa jiray oo iyo laba sheeyaa ugu weynaa u malayn.
Laakiin labadooda hadday isqabteen, waa ii wadaa, adaa ii sheegi doona. Inta kaleta maxay u heshiisiin waayeen maarata si waxaan laysugu hayo maarata?
Sida horta sida badanba, inta badan haddii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtaan waaba fursad waay.
Daday fursad u tahay.
Dad ay fursad u tahay, dad kursiga ra-iisul wasaaraha raba iyo dad xildhibaano oo maaragtay ayagana wasiire rabaan. Ya, marka fursadaasaa loo arkaa, heshiisyada ma jiraan. Ya, marka Cabdiqaasim wuxuu ahaa, Cali Khaliifna wuxuu ahaa nin aad u aad adag. Weli oo xasuusta asoo maqan ayaa la riday, Maraykan aaday. Markuu degayba telefonka ugu horeeyay uu qabta wuxuu ahaa xilka waa laga qaaday.
Lagaa qaaday. Waa baarlamaankaa fadhiistay.
Baarlamaankaa fadhiistay, waa laga dooday, Kalsoonida laga noqday.
Kalsoonidii baa lagala noqday.
Ya.
Waxaa tiri laba waxyaabood aa laysku qabtay baa tiri markii aad
Waxaan u malaynaa dhaqaalaha, waxayoo dhaqaalo la helayo oo Libya laga helayo oo kale la helayo, iyo waxaa la isku qabtay qaabka dib u heshiisiinta markaad u socotay hogaamikooda loola macaamilayo. La isku qabtay.
Xagee la kala taagnaa ra'yi ahaan?
Wala Cali Khaliif wuxuu rabay in Cali Khaliif, ma ogtahay, isaga hogaamiye kooxyada dhan uu la hadlayay, saaxiibuu la ahaa. Marka Allah u naxariistay, nin wuxuu ahaa inay wax socdaan raba. Marka dee Cabdiqaasimna dee asna wuxuu ahaa nin fiican u ahaa, laakiin hogaamiye kooxadii Hawiyaha u badnaa ayaa kasoo horjeestay. Marka meelahaas waxaasaa la isku qabtay, dhaqaalaha xaggeeda oo aan badnayn, waxoogaa lacag la helayay, iyo waxay ahayd arrinta qaabka dib u heshiisiinta.
Dowladda Cali Khaliif wasiir oo la siiyey, hogaamiye kooxeed la siiyey ma jira?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin. Markii dambe Qanyare laga dhigay wasiirka amniga.
Waa Xasan Abshir markii la wareegay.
Markii Xasan Abshir la wareegay, haa.
Ayaa Cali Khaliif kama dhigin, Xasanaa ka dhigay miya?
Maya. Saas.
Mise Cali Khaliif laftigiisaa ka dhigay?
Cali Khaliif inuu ka dhigan.
Dadka qaar baa dhahaya Cali Khaliif baa ka dhigay.
Cali Khaliif baa ka dhigay.
Marka wax la hubsan karo ma.
Markii waxaan xasuustaa Cali Khaliifaa ka dhigay. Cali Khaliifaa ka dhigay. Waxyaabaha lagu soo jiitay ahayd
Cali Khaliif baa Marka wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya oo xubin ka noqday golihii wasiirada.
Markii dambe waxaa la dhahay Cali Khaliif iyo Qanyare waa heshiiyeen.
Ayagoo heshiis ahaa. Dowladdii saas lagu soo dhisay, xamaasadda lagu soo dhisay, qiirad wadannimo lagu soo dhisay, dowlad Ka heshay kalsooni, ka heshay ummaddeeda, ka heshay ahayd. Markii dambeeto 2 sano iyadoo jirta ayaa shirkii bilowday, halkaasina ku burburtay. Maxaad is leedahay waxyaabihii ugu waaweynaa oo dowladdii Carta dhaawaca u geystay oo burburiyey, maxaa ka mid ahaa baad is leedahay?
Horta dowladdii Arta waa lala dagaalayay, Itoobiyaanka aada ula dagaalay. Marka waxaa jiray urur oo SRRC la dhahay oo qolo hogaami kooxyada isbaystay oo dalka oo dhan laga soo aruuriyaa jiray, Itoobiyaanka abaabulay. Marka ani markii dambaan ogaanay shirkaas in la taga ma ahayn, markee TNG naftikeedaa kala jabtay.
Shirkaasi ka qaybgalkiisa laysku khilaafay?
Ma la iskuma khilaafin marka hore, laakiin khiyaanaa ku jirtay. Markii shirka la tagay, Cabdiqaasim shirka wuxuu u diray Cabdalla Derow iyo Xasan Abshir.
Waa ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Oo dowladdii mathilaya meesha tegey.
Iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Mathilaya. In la taga ma ahayn ama wafdi yar loo diro, gudoomiyihii baarlamaanka iyo wasaariyaha loo diray.
Laakiin talada ay ku baxeen talo loo wada dhan yahay soo ma ahayn?
Adi waa isku khiyaanay, talo loo dhan yahay markii hore, laakiin markii meesha tageen ayaa laga dhex shaqaystay. Soo noqdaa la yidhi, way diideen.
Maxaa soo noqda loo yiri? Maxaa meesha ka dhacay oo dhaliyay in dib loo soo noqda loo
Markee waxaa la rabay waxay diideen marka shirkis. Markii hore shirkis waxaa loo aaday sidii aan ku aadnay ma ahayn. Waxaa loo aaday ugu yaraan 10 beri, 15 beri in la soo joogayo. Waxaa laga hadlayna ay tahay mucaarid iyo dowladda in la heshiisiinayo. Markii dambe dadkii meesha aan ugu tagnayna dowladda dhanba ma rabin, Carta dhanaan diideen, diidanaya.
Markaasaa la yidhi soo noqda.
Xasan Abshir oo wax tabanaaye, Cabdallo oo wax tabanaaye, Cabdiqaasim laga tabanaaye, wixii isbaystay ayaga soo baxa la yidhi, maba soo bixinba. Waa lagu qancay inay joogaan meesha. Markee Cabdiqaasim waad ogeyd, waxaa ka horimid ugu weynaa dadkiisa, qabiilkiisa ay ahayeen. Weli waxaan xasuustaa maalin asoo u socdo safar dibadda, wadada Afgoy loo diiday inuu maro. Ninka diidayna waa nin adeerkiisii ah. Beledowley dhexdaan loo fariistay. Marka waxaas anaa jiray Itoobiyaankana oo isbeysi u samaystay oo wax dhan ka soo horjeeday. Itoobiyaanka mana raalli kama ahayn.
Marna raalli kama ahayn, waa ku dadaaleen inayna socon.
Oo ku daynaysa. Marka waxaa dhisiiyey isbeysiga ay sameeyeen SRRC, kaasaa iska dhigay.
Marka shirkii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha loo diray, xaalkii markuu isbedelay, waxaa la yidhi saas idinkuma dirina, soo noqda.
Cabdalla Derow.
Way diideen, meeshii sii jooga.
Cabdalla Derow asoo maqan ayaa xilka laga qaaday, gudoomiye baarlamaan kale la doortay. Xasan Abshir asoo maqana laga qaaday, Xasan waxaa loo doortay Maxaa Abdi Yuusuf.
Marka waxaa la yidhi dowladda Qoladii ay u tageen ma waxay sii ictiraafsanaayeen dadkii meeshaas magaca hore ku tegey, mise ictiraafkii waa lagala noqda?
Marka jawaab la kala tegay. Ma waa sii ixtilaafsanayeen ha.
Ilaa iyo intee?
Ilaa iyo dowlad laga dhisaa, shaambadooda wataane, ilaa Cabdiqaasim markii dambe laga keeno, markii Cabdiqaasim yimid.
Cabdiqaasim markuu tegey baa markaas dowladdii.
Cabdiqaasinaa la keenay marka hore, ma ogtahay? Laakiin intii Cabdiqaasim maqnaa ayagaa kana ra-iisul wasaare u ahaa, kana gudoomiye baarlamaan u ahaa, ayagaa lala macaamilayo.
Oo Cabdiqaasim haddii uu madaxweynaha uu diidanaa shirkaasi, muxuu markii dambe u tegey?
Marka dambe wuu tagay, adi waxaa la yidhi tag, adi wuu tagay. Asna waaba laga kala tegay, wax kalba ma bahay, ma ogta? Inuu tago waa ku qasbanaa.
Yani waxaa baxay marka xildhibaanadii baa baxay miya xagga?
Xildhibaanada hataa waa la qaaday qaarkood, wixii haray waa la qaaday, diyaaradaha loogu daabulayo. Marka ma joogi karin, ma joogi karin.
Markaad isku soo duubto, aan idhaahdo horta noloshii Xamar oo dadkii soo noqday baarlamaanka xubnaha ka ahaa sidee bay ahayd? Meeshay rabaan miyay mari kareen? Sidee u shiri jirteen? Meeqa jeeraa la shiri jiray? Ka qaybgalka shirka sidee buu ahaa? Maxaa nolosha oo baarlamaanka ma sifeyn kartaa?
Wallaahi mala baarlamaanka aad u fiicnaa, cabsi ma jirin horta. Xildhibaan hadda sida hadda ay yihiin ma ahayn waagaas, cabsi ma jirin. Guriga Muuse Suudi guriga ku dheganaa xildhibaan deganaa.
Ayagana hogaamiyaashan kale sida kale dowladda u diidaan ma ogiye, xildhibaanada ma rabin. Ismaacata habeen iyo maalinaan u tagayn, shahaadaan ka soo qaadanayn. Qanyaro saasay silamada, laakiin dowladday diidanaan siyaasiyaan ma ogiye, Xamar amni ahayd, meeshaan rabnaan lugta dhigayn. Aniga waxaan deganaa Towfiiq, maalin kastana waxaan soo aaday Saxafi Hotel. Towfiiqaana deganaa, isbartiibada agteedaan deganaa, annagoo xildhibaanaa, gaari aan lahayn. Marka waxaan aad u jeclaaday haddaan soo xasuusto aan ka helaa baarlamaanka shiray. Idaacadda waxaa shaqayn jirtay Horn Afrique. Marka shirka baarlamaanka laga faafinayo, marka aadaa loo dhegeysan, dadka aaday habeenka u dhegeysanayaan.
Oo doodoo socotaa lasoo daynayay?
Maya, lama soo dayn karin, laakiin markii ay duubaan ayaa la soo dayn jiray. Dadka aaday u dhegeysan jireen. Dadkii ma ogtahay dhalinyarada markaas joogtay baarlamaan ma garanayna. Dadkii odayaalkii markaas joogana baarlamaan ay yaqaaneen oo baarlamaan waba rabeen codkoodii. Marka dowladda bilaawkeeday ahayd. Ha, marka aad aad iyo aad iyo aad gacmo furan ayay nagu soo dhaweynayeen, meeshaan doonaan marayna.
Wax astaamo oo dowladnimo oo aad soo kordhiseen ama idinka haray, maxaad ku sheegi lahayd?
Wallaahi waxaa naga haray horta laga soo bilaabo Cabdiqaasim xirtii xilligii Artay, dowlad kasta, baarlamaan kasta waxbuu meel adiga bulkeeti guri la dhisay oo kale u ahaa. Baarlamaanka kii Artay wuxuu ahaa baarlamaankii burburka kadib ugu horeeyey, dhowr bulkeeti u dhigay. Baarlamaankan kale, baarlamaanadan ka dambeeya ilaa kan hadda 11aad, bulkeetaasha bulkeeti ku dareen, ku dardarayaan.
Bulkeetiga ugu weynaa Carta maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamaa baarlamaanka aan la garanaynin ayay suuq geliyeen. Dadka baarlamaanka la baray. Hadda qof kastoo hadda wuxuu leeyahay baarlamaanka xildhibaanada uu leeyahay mogta. Marka baarlamaanka waxay ahayd iyo moralkii dadkii Soomaaliyeed, moralkeeda soo noqday. Dowladda TNG wax kale ma ahayn, wax ma qaban, wax weyn ma qaban, laakiin dowladnimadii soo noqotay.
Niyaddii ummadeed baa ayaa dib loo dhisay.
niyaddii dowladnimada dadka Mar waxaa xasuustaa Muuse Suudi iyo dowladda isku dhacay, maya, waxaa isku dhacay Umar Finish iyo Muuse Suudi aa isku dhacay. Waxaan xasuustaa dadka waxay la jireen Umar Finish. Umar Finish waa dowladdu la jiray.
Ha, dadkii Carta aaday buu ahaa.
Dadka Carta aaday ahaa. Marka waxaad moodaa adi dowladdii Arte wax kale ma ahayn, wax kale ma qaban oo aan ka ahayn shirki Qaramada Midoobay iyo ururadan kale oo Carabta, Islamic iyo African Union, waxaan dhan markaasaana loo ogolaaday, ma ogtahay. Laakiin dadka Soomaaliyeedna raaday ku reebtay, dowladnimaday xasuusisay.
Markaad hadda dib u fiiriso Carta, waxaa laga ilaaliyey nimankii qabqablayaasha ahaa, hogaamiyayaashii baa laga ilaaliyey, waana iyagaas kuwa markii dambe Mbagathi isugu tegey oo Carta dudumiyey oo wax cusub dhistay. Ma is leedahay haddii berigii Carta lagu soo dhoweyn lahaa oo si kale loo qaabili lahaa, malaha Carta waa sii socon lahayd?
Horta haddii lagu soo dhowna waxba kuma dhammaadeen meesha. Ayaga naftirkooda markay jilceen waxay ahayd markii dowlad lasoo dhisay ayaga aan ku jirin, dowlad ayaga aysan ku jirin markii lasoo dhisay, bulshada rayidka meesha tageen, odayaasha meesha tageen, ganacsata meesha tagtay, Soomaali qofkii aqoon leh meesha tagay, aqoonyahan meesha tagtay, ay arkeen in dowladda soo dhisay, adduunyadana aqoonsatay. Ayada markaasa ayaga waa ku bari markee waxay rabeen la-aantooda inaan waxba la dhaqaajin. Hadday tegi lahaayeen, aniga waxaan aaminsanahay hadday Carta tegi lahaayeen, sida hadday wax dhismaan degdegtaas wax kuma dhismeen ama waxba ma dhismi lahayn. Markii qof gadaal laga taagan yahay waay, xur ma ahayn. Markee Carte, dowladdii Carte cadowga koowaad ay lahayd waxay ahayd Etoobiyaan ah. Qolada Xamar jooga iyo gobolada oo dhan qofaan Etoobiya ku xirnayn ma lahayn. Markii dambe, markii hore waxay ahayd, ma ogtahay, qolada gobolada Etoobiya ku xirnaayeen.
Laakiin markaan dambe hogaamiyaasha Xamar joogay hatee waa ku xirmeen. Markii qof kasta wuxuu rabaa dowladda Carta meesha laga dulinaya inay ka duleeliyaan. Marka ani waxaan qabaa haddii Carta hogaamiyaasha la geyn lahaa, hadday wax dhismaan dhaqsahan kuma dhismeen ama waxba ma dhismi lahayn.
Mbagathi markaad fiiriso, dowladdii Carta way ka qayb gashay. Saad sheegaysa, markii hore wadahadallaa lagu bilaabay, markii dambe shir dib u heshiisiineeda loo bedelay. Meelay iyada ka qayb gashay baan wax lagu dhisay. Mbagathi ma gebi ahaanba waxaa iska lahaa qabqablayaasha mise dowladdii Carta waxbay?
Waxaa dowladda Carta waxbay ka lahayd. Haddaana dowladda Carta ahaan lahayn, Mbagathi waxba kama soo baxeen.
Maxaa muujinaya in dowladdaasi ay saameyn ku lahayd?
Waxaa muujinaya baarlamaankii lasoo dhisay korkiisa draft lagu sameeyey, culays badanba ma lahayn. Hadda ka soo qaad Digil Ilflaha 49 ay lahaayeen, markaan dambe 61 ay noqdeen, 12 lagu soo diray meesha, lagumaba weerarinba. Markii la shiraayo, wax la qaybsanayo oo siyaasad laga doodayo, TNG qaybay ahayd iyo qolo kalaa la dhihi jiray. Waa xasuustaa dowladaha waxay u qaybsanaan pro Ethiopia iyo contra Ethiopia u qaybsanaan, sida Jabuuti iyo Uganda. Jabuuti hogaaminaysay TNG xaggeeda, dhankan Ethiopia hogaaminaysay. Ethiopiaanka waxay rabeen in ay qoraan baarlamaanka, waa laga diiday.
Waa laga diiday. Yaa ka diiday?
Waxaa ka diiday hogaamiyaashii kale oo Hawiyaha u badnaa iyo Barhiiraale iyo ayaa ka diiday inay qoraan. Marka Ethiopia nin Yamani ayaa joogay meesha, wuxuu rabay baarlamaanka inay qoraan. Anaa buu yiri, anaa Ethiopia la heshii, anigu waxaan ahaa qoladan Jabuuti la socotaan ah, Ethiopia adoon arkin baarlamaan ma helaysa, baarlamaan Ethiopia qorays ma rabaan dhahan.
275 baa ka soo baxday meesha. Imisa lala qabsaday hogaamiyayaashii iyo Itoobiyaanka lala qabsaday oo ay dadan ayaga ayaan soo qorin ahaa oo galay baarlamaankaasi?
Waxaa dada jiray.
Qiyaasta haddaad fiiriso.
Fiiri, dadna waxay ku tageen cabsiyay ku tageen oo laga cabsanayo. Dadna waxoo fiiri, Itoobiyaanka mar kasta meel kasta lugay ugu jirtay, Jabuutaanka markaas ayagana way dadaalayeen, waaba la kala saftay. Marka waxbaa la kala qaybsaday. Markii waxaa rabaa Etoobiya waxay rabtay madaxweyne ayada ay wadato inay dhisanto. See ku dhisay marka? Inay baarlamaanka 80% ka hesho. Tii ay ka tan ay ka fikri jirtay ma helin. Waxay rabtay baarlamaanka 100% inay dhisto, laakiin hadda ma dhicin. Baarlamaanka waxay dhistay 65% u malayna, ayadaa dhistay 60% oo kale.
Waa 40 waa lala qabsadaa.
Waa la qabsaday, ha. Waxaa ugu weynaa nimankii hogaamiyaasha Muuse Suudi iyo Ismaacaati iyo nimankii inta ka baxay spacing ahaa, ayagana spacey samaysteen oo contra Ethiopia. Markii la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, awood markaasaa la istusay mogta.
Micnaha dadkii SRC da ka wada tirsanaa laftirkoodaa kala qayb
Kala jabay, ha. Marka de ayagaa kala jabay, ha, ayagaa kala jabay, labay u kala jabeen.
Taasaa marka suura gelisay in lala qabsan karo oo
Ha, lala qabsan karo. Marka shirka imise jeer dib u dhacay. Shirka waxaa la rabay 2 sano iyo xoogaa socday. 2020kii Oktoobaraan tagnay, 2004tii.
Bishii Agoosta lasoo gebgabeeyey.
Lasoo gabgabaya. Marka intaas waa waxba, wax kale iskuma haynin.
Baarlamaankiinii Carta meeqa ka tirsan ayaa Mbagathi ku biirta?
Waa badnaayeen markaas, dad badanaa ku biira.
Maxaad ku qiyaasi lahayd tiradooda?
Wallahi waxaan ku qiyaasi lahaa.
Kii Carta wuxuu ahaa 245 buu ahaa, soo ma ahayn? Meeqaad is leedahay qiyaastaada un maaragtay?
Wallahi waxaan isleeyahay ilaa iyo 100 iyo xoogaa.
100 iyo xogaa oo Carta ah ku biirta.
Ku jirta, ha.
Waan soo gabagabeynaynaa, macali wasiir. Markaa hadda dib aad u eegto dadaalkaas weyn oo Carta laga sameeyey, maxaa dersi oo laga baran karaa? Maxaa dersi oo laga baran karaa? Maxaa laga kororsan karaa?
Wallahi horta nimankan dhalinyarada oo da'yarta ah horta inay ogaadaan Wixii la soo maray inay ogaadaan. Waxaa dersiga laga bartay Jabuuti inay waaleena tahay. Haddaan Jabuuti ahaan lahayn, dowlad ma dhiseen. Waxaa kaloo ka baranay in Soomaali hadday isdagaasho ay heshiin karto. Soomaali hadday isdagaasho inay heshiin karto. Waxaa kaloo laga bartay in Soomaali is xukumi karto, isdagaali karto, isna heshiin karto haddana. Marka intaasoo casharo tir badana laga bartay.
Erey aad dhihi lahayd hadduu jiro aan kusoo gabagabayno oo ku saabsan Carta iyo howlaheedii iyo dowladnimada iyo ku saabsan.
Horta marka hore waxaan u mahadcelinaa Ilaah ka sokon, waxaan u mahadcelinaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geel ugu horeeyo. Haddaanan asaga ahaan lahayn oo Ilaah waafajay oo ka nahay asoo naf dowladdiisa tabar daran oo uusan mishaar askarta qaadanaynin, haddii uusan ku adkaysan lahayn geesnimadaasi oo wadanka jaarkiisa oo ka badan Etoobiya na diidan shirka inuu shirkaas qabto, waa ugu mahadcelinaa. Shacabka Jabuutina runtii ma ilaabayno, markee xoolaha aan unayna suuq lama soga, ayagaa keenay. Dad 3000 ku dhawaadaa joogay meesha. Waxaan maqli jirnay lo'dan waxaa laga keenay Cali Sabiix, geelan waxaa laga keenay Carta, waxaasaan maqli jirnay, ma ogtahay. Marka runtii shacab iyo dowlad baa loo istaagay inaan waala leenahay. Ayaga naftirkoodii daday rabeen dowladda waxay rabeen, waalay rabeen inaan Soomaaliya dowladnimada heshay rabeen. Marka runtii waxaan u mahadcelinaa shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan u mahadcelinaa haddii asaga aan lahayn. Hees waxaa jirtay olol nibiria, Soomaaliya olol nibiria gashay, asaga naga soo saaray, Ismaaciil Uminka naga soo saaray. Markii Soomaaliya naftiga qaarkeeda ma rabin shirkaas inuu dhaco, dowlad inay Soomaaliya hesho, dadkan hogaami kooxyada ah oo danaystayaasha ah ma rabin. Marka runtii waqti fiican ay ahayd. 10 sano kadib inaan in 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 waa markii labaad 10 sano kadib inaan dowlad noqono, ayagaa sabab ahaa. Marka waa u mahadcelinaa shacabkii, dowladda iyo madaxweynaha si gaar ah. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhalinyarada ha ogaadaan wixii lasoo maray, ha ogaadaan, ha ogaadaan. Annaga hadda duqwaashaan noqonay, ma ogtahay. Ha ogaadaan in dowladooda ay ilaashadaan. Hadday xun tahay ay ilaashadaan, hadday fiican tahay ay ilaashadaan. Markee dowladaan aniga waxaan ku jiray aniga iskool standard eight-kii aan soo bedeshay, waxaan ka soo bedeshay Baydhaba. Iskool waa beri oo markaas la dhisay oo qasab lagu dhisay ayaa laigu soo qoray. Iskool Ventuna dugsar uga baxay, Jaamacadda Ummadda galay Gaheyr. Qolo ayaa macalin i ahaa economy. Marka dowladnimada hadda haddaan gadaal u raaco, ani hadda ilmahay Nairobi ay degan yihiin. Kharashki ani waxbarashada kharash iguma bixin, hal shilin iguma bixin. Markaan jaamacadda dhiganayo lacagaaba la isiinayo oo saabuun ah. Markaan jaamacadda dhiganayo lacagaaba la isiinayo oo saabuun ah. Qolka aan deganahayn hotel amalo ah, bariis bariime iyo suguntiya teersaan cunayna, babayga Afgoya laga keenayo. Marka waa dowladnimada inay macaan tahay aan kuu sheegaa, mogta. Hadda ilmaha aan dhalnay, adigo waad ogtahay lacagan wax ku baruhayna, qof kasta dhaxalkiisa wuu qaba hadda. Marka dowladnimada hala ilaaliyo. Hadday xun tahay yaan lagu degdegin. Hadday dowlad xun hadday tahay hataa hala ilaashado. Intaasaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa. Waa aragnay dowlad la'aanta 10kii sano iyo hadda ilaa hadda raadkeedii waa nagu maqan yahay. Waa aragtay waxaan lagu sheegaya lagu dhahaya, ma aragtay, Shabaab. Waxaan lagu dowlad la'aanta keentay. Waxaan lagu dhahaya iyaal, waxaad maqlaysaa iyaal oo xaafadeed oo mooryaan ah. Waxaan aad maqlaysa oo dhan dowlad la'aantaa keentay. Amnimada ilaa hadda ciidanka waa la dhisi la'ya, dowlad la'aantaa keentay. Marka dowladdu waa fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa nasiib baad leedihiin, nasiibkiina xumaaday.
Annaga markaan da'diina ahayn dowlad dhisan iyo kala dambeynaan kusoo gaarnay. Idinka hadda waxaad soo gaarteen ayadoon dowlad jirin, laakiin dowladdan yaroo jirta ilaashada, intaasaan dhihi lahaa.
Macalin wasiir, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa wareysigeennii ku saabsanaa geedi socodkii nabadda ee Carta, oo aan ku wareysanaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ah, kana soo bilaabay Carta ka soo bilaabay. Inta aanu ku kulmi doono mar kale barnaamij oo aanu kusii wadeyno doodeenna iyo waxbarashadeenna ku saabsan Carta, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.